Security Councilka dowladda Etoobiya waxay isku dayday in aanan MOU-ga la dulkeenin, miiska la soo saarin. Ko waxaa kaloo isku dayday, waxaa laakiin markaas chairka ahaa Faransiiska. Faransiisku wuxuu diiday ajendaha Soomaaliya MOU-ga inuu miiska soo saaro si kastaba ha ahaatee. Maadaama uu Faransiiska diiday, Faransiiska markii uu xilkiisii uu wareejiyey, waxaan u malaynaya hadda Jabaan qabatay, laakiin don't quote me, markuu wareejiyey ayaa ajendihii MOU-ga miiska la keenay oo Soomaaliya complainkeedii ah. Wuu socdaa barnaamijkan, wuuna socon doonaa, laakiin waxaa muhiima maanta ina miiska la saaray, UN Security Councilka ay saareen, laga doodayo, go'aano laga soo saarayo, doodaas la samaynayana waxay u tahay guul Soomaaliya oo isku dayday dowladda Etoobiya inay ka hor joogsato. Ku soco, Guule.
Maya, si fiican. Laba arrimood oo muhiim ah ayaa maanta laga hadlay saan u arkay. Kow, moogtahay, marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo Qaramada Midoobay, waxaan dhihi karnaa waa siyaasad aad u bisil. Qaramada Midoobay waxaa la sameeyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo caalamka o dhan dagaal ka jiray. Marka Qaramada Midoobay waxaa loo sameeyey dagaal dambe inuusan dhicin oo si kastaba, ma ogtahay, nabadda lagu ilaaliyo, xadgudubka dalba dal lagu ilaaliyo oo layska fogeeyo wixii dhici karoo dagaal keeni kara. Taasi waa sababta loo sameeyey Qaramada Midoobay, sabab kale looma samayn. Waxyaalo kala la dul saaray markii dambe. Dabcan aniga wasaaradda isgaarsiintaan joogay, isgaarsiinta caalamka in la mideeyo, duulista hawada in la mideeyo, shareecadda dabcan xuquuqul insaan in la mideeyo. Laakiin asal ahaan Qaramada Midoobay waxaa loo sameeyey in dagaalka la yareeyo, dagaalka laga hortago. Marka labada, moogtahay, qodobood oo hadda Soomaaliya, horta ma intaanan gelin, waxaan rabaa saaxiibkay Ambasador Abuukar, dabcan khudbaduu soo jeediyey, maasha Allah, warniyahow, dad waxaan haysanaa haddii Soomaali dad karti badan oo shaqooyinkan meel kasta ka ciyaari kara. Marka waxaan rabaa horta saaxiibka inaan u hambaliyeeyo khudbadda uu soo jeediyey iyo howlaha badan oo dabcan daaha gadaashiisa aan garan karin oo laakiin shaqo badan uu qabtay. Marka hambalyaan rabaa horta saaxiibkay walaalka inaan u gudbiyo. Labada marka arrimood oo maanta Qaramada Midoobay Security Council laga ansixiyey, kow, waxaa la xusay, la ansixiyey, si rasmiga loo ansixiyey in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii. Khudbadda Abuukar diplomatic bay ahayd, laakiin laba qodob labu kala saaray. Wuxuu yidhi cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, waxaan iska difaaci doonaa wixii khatar ah oo Soomaaliya ku wajahan ay mid ka tahay Shabaab. Marka khatar kale muusan tilmaamin, laakiin jeebka waxaa ugu jira Soomaaliya khatar kasta inaan iska difaaci karno mar haddii cunaqabatayntana laga qaaday. Taa waxay ku tusaysaa hub culus Soomaaliya way heli kartaa, dalkeedana way isku difaaci kartaa. Inta waddanoo hadlayna waxay yidhaahdeen in Somali sovereignty, xuquuqda dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan lagu xadgudbi karin. Marka qodobka labaad taasi meel dhigo oo hadhowtii markii dooda kale ay timaado miisaankay leedahay. Qodobka labaad oo la ansixiyey in qolooyinka
Intaada qodobkaas gelin, waxaa muhiima United Arab Imaaraat oo dadka oo dhan ay ka shakisanaayeen, hadalkooda wuu caddaa. Waxay dhahday we have to respect the integrity and territorial integrity of Somali sovereignty, sovereigntyga Soomaaliya. Taasoo macnaheedu yahay Soomaaliya xuduudaheeda waan ixtiraamsannahay, waana in la tixgeliyo. Haddii ay United Arab Imaaraat ay saas u hadlayso, maxaad filanaysaa meesha?
Waxaa halkaasi waa moogtahay dadaalkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay gashay hadda ku dhowaad 28 maalimood ay ku jirtay. Guul waxay ka soo dhalisay Soomaaliya, waxay ka soo dhalisay Jaamacadda Carabta oo Imaaraatiga ay ku jiraan oo ay ka yihiin waddamada uga aad ugu firfircoon Imaaraat dhinaca Jaamacadda Carabta, waddamo badan maalgeliyey, dabcan garab istaag badan siiyey kooxaha ishaya marka laga hadlo waddamada Carabta.
Dhinaca Yemen waan aragnay, Libya waan aragnay, Soomaaliyana moogtay cabsi baa ka jirtay, Itoobiyana waa arkeyna waagii dhaweyd. Ta labaad, waxay ku tusaysaa in mar haddii Imaaraatiga ay raacday laynka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay, in aysan, maxaa la yidhaahdaa, soo moogtahay garab siinan dhinaca Etoobiya marka laga hadlayo dekedda. Qodobka kale aan rabay aan waqtigan lagu yaraaday, waxaa la yidhi ciidamada ATMIS oo ciidamada Afrikaanka ah oo AMISOM ahaan jiray oo African Union ahaan jiray oo biilkooda uu bixiyo Qaramada Midoobay ay bixiso, ciidamadaasi waxay meesha ka tegayaan sanadka hadda lagu jiro 2024-ka December 31-deeda.
Asaa isku dirahay laakiin
Walaalkay Abuukar xoogaa wuxuu yidhi 2023, laakiin dabcan sanadka cusub buu ku gafay. Waxaa markaa la sheegayaa, marka waxaa la filayaa sanadka marka uu dhammaado, kow, in Soomaaliya helayso hub culus oo loo fasaxay inay heli karto, iyo labo, in ciidamada Soomaaliya isku filan yihiin oo aan loo baahnayn ciidamo dambe oo shisheeye. Taana waxay ku tusaysaa in meesha bannaanka la dhigayo. Dabcan moogtay ciidamo Etoobiyaana ku dhex jira AMISOM, waa arga waa dhawed Kismaayo maalin dhawed ka tageen. Marka howlo badan ayaa kala baxaya. Marka uma badna in Etoobiya ku guulaysato dhinaca Qaramada Midoobay in loo fasaxo dekedan inay ku samaysato Soomaaliya.
Waan gartay. Soo Guleedo, hadda waxaan sameynay waa breaking news. Intaan informationka soo aruurna ayaan 2 saacadood kadib aan geli doonaa oon faahfaahin doonaa wixii ka soo baxay oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda programkii Morocco ayaan bilaabi doonaa wax yar kadib, oo aan gabdhaha Morocco iyo gabdhaha Soomaalida yaa fiican aan Yaasiin Morocco iyo anin ka doodi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Guleed, waxaan isku waafaqnay.
Ninka magaciisa ma Yaasiin Morocco la yahdaa ninka?
Macallin Yaasiin Morocco, Morocco loogu dabadaray Morocco.
Morocco ninku waa qiimaysan yahay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Salaamu calaykum.